Madaxweyne William Ruto waxa uu ka jawaabay dhaleecayn kaga imanaysay dadka mucaaradka kuwa dowladdiisa uu ku eedeynayay inuu ku guuldaraystay ballanqaadyadii shacabka uu sameeyey markii uu ku jiray ololaha doorashadii dhacday bishii Ogos ee sanadkii 2022-kii. Isagoo ka hadlayay degmada Elgeyo Marakwet ayaa waxa uu sheegay in ballanqaadyadaasi marka uu fuliyo ay xishoon doonaan kuwa isaga dhaliilaya, isagoo sheegay inaanu moogayn in beenaalo loogu yeedho, dadka qaarna ay muujinayaan walwal, isaguna aanu ahayn qof waalan, laakiin ay jiraan qorshayaal xukuumaddiisu ay ugu tala gashay ballanqaadyadii ay samaysay oo ay fulin doonto. Waxyaabaha uu ballan qaaday inuu awoodda uu saari doono waxaa ka mid ah in waxbarashada tayadeeda sare loo qaado, gaar ahaana jaamacadaha. Waxyaabaha kale hore uu u ballan qaaday ee hadda uu sheegay inuu fulinayo waxaa ka mid ah beeraha, caafimaadka iyo dhaqaalaha. Siyaasiyiin iyo dad shacab oo mucaarada ayaa madaxweynaha waxay ugu yeedheen beenaale isagoo ka qaybgelayay munaasabado, laakiin maanta waxa uu caddeeyey inuu og yahay wax kastaoo lagu dhaliilo shakhsi ahaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.